Farxad gaar ah ayay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan ka soo qayb galo xafladda abaalmarinta ardayda ku guulaysatay kaalmaha koowaad ee imtixaankii naqliga ahaa ee dugsiga sare ee Cabdisalaan. Sidaynu ka wada warhayno, labadii sanee u dambeeyeyba wasaaradda waxbarashada waxay awoodda saartay tayada, inaynu raadinno, hagaajinno, kobcinno tayada waxbarashada, hadday mid sare tahay iyo hadday mid hoose tahayba. Sanadkan sanadkiisii waxaynu halkan ku abaalmarinay ardaydii gashay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ee dugsigan sare ee Cabdisalaam, oo ay ka mid ahaayeen ardayda qaar inala fadhiya iminkaba. Shukri waxay ka mid ahayd ardaydii sanadkii hore ka baxay iskuulkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Shukri. Afarteedii sanno waxay ku dhammaysatay inay garab taagnaato macallimiinta iyo maamulka dugsiga si ay u helaan deegaan qurux badan oo qurxoon inay wax ku bartaan, kuna noolaadaan, ay ku naaloodaan. Waxaan rajaynayay inaan shan Shukri, lix Shukri oo dambe helee, weli ma hayo Shukri dambe, laakiin iyadii baa weli garab taagan, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Shukri. Waxaan ardayda dugsiga sare ee Cabdisalaam ku bogaadinayaa sida karaamada iyo qiyamka leh ee ay u garab taagan yihiin macallimiintooda iyo maamulkooda, isbeddelkuna ka muuqdo. Kelmadaha uu maamulku inoo jeedinayay waxaa ka muuqday reynreyn uu ka helay iskuulkiisa dhexdiisa. Tabashooyin fara badan oo uu noo soo gudbin jiray waxaan ku ilaabay buu leeyahay, gacmaha iyagaan wax ku qabsannay annagoo isku xidhan ardaydayada iyo macallimiintayadu. Aad iyo aad baan arrinkaa idinku bogaadinayaa. Waxaa laydiin keenaa waxba idinma qabtaan, waxaa laydiin soo diraa waxba idinma qabtaan, laakiin waxaad idinku qabsataan baa wax idiin tara. Maanta dugsiga aynu joogno waad aragtaan bilicdiisa iyo quruxdiisa. Isla bishan aynu ku jirno gudaheedana waxaa laydiin samayn doonaa dayactir iskuulka, wixii damage qaba in laydiin dayactiro oo iskuulka laga soo saaro muraayadda idinkuba aad ka dhigteen mid la mida inaan inaguna idiin samayno insha Allahu tacaala ayaanu ku dadaalaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose marka koowaad oo inagala qayb qaatay arrinkii aynu ku jirnay ee ahaa qurxinta iyo bilcinta iskuulka. Saaka waad aragtaan jawi kaleynu ku soo toosnay saaka oo iskuulku leeyahay. Jawigaas talow muxuu yahay? Dabadiisii oo iyaduna qurxoon, gudaheedii waynu ka shaqaynay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose oo iyaguna maanta ina garab istaagay, dhirayntii ay magaalada ka wadeenna inoola yimid. Innaga mid baa ina saaran haddaba, inaynu daryeello, ilaalinno, waraabinno dhirtaa dabaddeenna laga beeray, inaynu ilaalino oynu habeen hadday tahay, subax hadday tahay, gelin dhexe hadday tahay, inaynu mas-uuliyad iska saarno saynu u ilaalin lahayn. Ciddaynu ku aragno iyadoo wax yeelaysana gacan waxba kaga qaban mayna, waynu soo qabanaynaa, waynu dacweynaynaa. Haynagu dilina, gacan ha saarina ciddaad ku aragtaan iyadoo wax yeelaysa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil oo ka qayb qaata mar kasta dhiirigelinta iyo kobcinta iskuulkan sidii uu u horumari lahaa. Waynu aragnaa sannadii hore iskuulkani bannaan buu ku yaalay, maantana waa magaalada bartankeedii. Waxaa inala jaaraa xafiiskii gobolku, waa inala jaar. Sanadka dambeba waxaa laga yaabaa inay inaga soo dhinac toosaan ama ina dhinac istaagaan maamulka gobolka, iyagoo hore bay inoo garab taagnaa, xaaladaheennana ogaadaan. Haddaan ku soo noqdo tayadii, dhinacii tayada, waad ogtihiinoo wasaaraddu waxay ku foogan tahay inay sanadkan iyo sanadkii horeba tayayso waxbarashada, iyadoo eegaysa dhinacyo badan: dhinacii ardayga, dhinacii waalidka, dhinacii macallinka. Waxaanu awoodda saarnay marka koowaad dhinacii macallinka. Kormeer joogtaa baa loo diraa iskuullada hoose, dhexe, sare si ay uga soo warbixiyaan xaalka waxbarasho ee iskuulku. Marka xigta waxaa la doonayaa inay iyaguna ka qayb qaataan waalidiintu oo iyaga laftoodu eegaan ardaygiisu wuxuu barto, xaaladda uu ku sugan yahay, sida uu wax u barto iyo sida uu ula dhaqmo, habdhaqanka macallimiinta iyo ardayda ka dhaxaysa laftoodaba inay ka soo warbixiyaan oo iskuulladii ku xidhnaadaan baa la doonaya. Kaalintaa ma hayna, laakiin waalid 10% baanu haynaa. Haddii aanu haynana 10% baanu haynaa. Waxaanu doonaynaa inaadna garab istaagtaan, nagu xidhnaataan, nagala war haysaan carruurtii. Waad ogtihiin oo dagaal baa nagu socda, dagaal internet la yidhahdaa nagu socda. Dagaalkaa inaad nagala qayb qaadataan oo nidhan uga soo wada jeesano ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabeynayaa dugsiga sare ee Cabdisalaam wax kasta oo ka dhiman inaannu la garab istaagno, la dhinac istaagno, ku dhiirigelino ardayda ayaa nagana naga go'an. Maamuluhu wuxuu ii sheegayey Buug form fourka ka dhiman saan filayo. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii karaankayaga ah inaannu bixinno ee ka dhiman. Si aad ka wada war haysaan, Wasaaradda Waxbarashada iyo gobolka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Saaxil waxaa hoos yimaada 12 dugsi sare. 12-kaa dugsi sare, saddex afar mooyaane waxa kaloo dhani miyi bay ku yaallaan. Dadkeenna miyiga ku nool inaanay karaan haynin, waxba haynin, waad ogtihiin. Kuwaasaanu gacanta ku haynanu buugga ka bixinaa, wax kasta ka bixinaa. Idinkana intii karaankayaa waanu idinka bixin doonaa insha Allahu tacaala. 30-ka arday ee u horreeyana buugtooda annagaa bixinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.